إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، walaalayaal, waxaan insha Allahu nafteyda iyo dhammaan muslimiinta iyo muslimaadkaba u dardaarma Ilaahay cabsidiisa. Waxaan insha Allahu isku dardaarmaynaa kelimaadka kooban. Alwasiyatu aluulaa altamasuku bitowxiid waalxadar min ashirk. Wasiyadayda koowaad ee aan naftayda u dardaarmayo, gabdhaha muslimaadkaana aan u dardaarmaya, waxay tahay in lagu dhago towxiidka lagana digtoonaado shirkiga. Koonkan Allaha abuurtay subxaanahu wa tacaala, xikmadda iyo ujeeddada uu halkan noo keenayna waa inaan isaga caabudno. Cibaadaduna cibaado ma ahan, Ilaahna ma aqbalo haddaysan ahayn mid Ilaahay loo kali yeelay iyo towxiid. Qofka Ilaahay koonkan keligiis ku caabudi diida oo cibaadadii oo dhanba iska diida, ama cibaadadii ogol laakiin aan Ilaahay u barax tirina cid kale Ilaahay ku lara, Ilaahay cid kale garab wada, qofkaasu adduunka karaamo kuma arko, qabrigana karaamo kulama kulmo, qiyaamahana Ilaah markuu la kulmo ma farxo. Ee qofkaas Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ihaaneeyaa ihaano iyo dulli aan dulli ka dambayn. Maxaa yeelay koonka asagaa abuurtay, asagaana maamula. Cid diiday inay asaga cibaadada u kali yeeshaa karaamo ma yeelato, Ilaahay agtiisana ciise kuma yeelato. Waa in marka gowsaha lagu qabsado oo aad loogu dhego towxiidka. Qaala Allahu tacaala: laa ikraaha fi ddiini, qad tabayana arushdu min alghay, faman yakfur biddaaquuti wa yu'min biاllah faqad istamsaka bilcurwati alwuhqaa la nfisaama laha, wallahu samiicun caliim. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: laa ikraaha fi ddiin. Qasbi diinta dhexeeda ma ahaanin, ma dhici karto qofka diinta in lagu qasbo, sababtoo ah diinka asalkiisii waa tasdiiq qalbiga ah, ee qalbigana cid suldo iyo awood iyo maamul kuluhu ma jirto Allah maane, cid kaloo maamushaa ma jirto. Sidaas daraaddeeda ma dhici karto qofna diinta qasab in lagu soo geliyo, ikraah maaha. Ilaah wuxuu idhi laakiin hanuunka iyo baadidu way kala caddaadeen, xaqa iyo hanuunkuna waa kala cad yihiin. Faman yakfur bidaaquut wa yu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwuhqaa. Qofka daaquudka diida Allaahna rumeeya, qofkaasaa ku dhegay xarig aad loogu kalsoon yahay oo aan laga cabsanayn inuu qaybu goodo, iska daa inuu wada go'e. Waxaa la hormariyey alkufru bidaaquut, waxaa la dabamariyey aliimaanu billaah, waa dariiqadii kelimatu towxiid, laa ilaaha ila Allah. Laa ilaha ila Allahu nafyi ihbaaday ka koobanta, nafyigaana horeeya. Waxaa horeeya in cibaado laga anfiyo Ilaah qayrkiis dhammaan, kadib Ilaahay qofku u sugo. Sababtoo ah qaacidadu waxay tahay altaxliyatu bacda atakhliya. Qofku hadduu doonayo inuu labisto oo maalan dhar cusub uu soo gato, ma dhici karto kii hore duugga ah ama wasaqoobay isagoo sita inuu ka dulgashado. Waa inuu marka horeeto iska dhigaa oo iska nadiifiyaa Uskaga, wasaqda, dharka duugga kadibay u suurtogeli kartaa quruxdu. Sidaasoo kale qofka waa inuu qalbigiisa ka marnaysiiyaa oo uu qalbigiisa ka saafi yeelaa wax Ilaahay qayrkiisa inuu weheshado, inuu rajeeyo, inuu ka cabsado, inuu cibaado u oggolaado, waa inuu qalbigiisa ka dhammeeyo. Markaas ayaa tacdiimkii iyo weynaynta Alle qalbiga gelaya, markaasuu geli karaa. Sidaas daraaddeed ayaa la hormariyey nafyiga, faman yakfur bidaaquut, qofka daaquudka ku kufriya. Sidaas daraaddeedaa la hormariyey nafyiga, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ila Allah, axad cibaado mudan oo gar u leh ma jiro Allah maahane. Sidaas darteed qofku waa inuu qalbigiisa ka marnaysiiyaa oo uu ka dhowraa cid aan Allah ahayn inuu uga boqo, cid aan Allah ahayn inuu tala saarto, cid aan Allah ahayn inuu rajeeyo, cid aan Allah ahayn inuu weyneeyo weynayntii Rabbi uu mudnaa. Kadib markuu intaas ka dhammeeyo waa inuu Allah rajeeyo, Allah tala saarto, Allah rumeeyo. Markaasaa iimaan saxiixa qalbiga gelaya, waana xarig lagu kalsoon yahay oo aan qofka la go'aynin oo cadaabka iyo carada Alleba ka badbaadinaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waman yuslim wajhahu ila Allaahi wa huwa muxsin faqad istamsaka bilcurwati alwuhqaa wa ila Allaahi caaqibatu lumuur. Qofka wejigiisa Ilaahay u hogaamiya oo cibaadadiisa Ilaahay u barax tira asagoo muxsin ah, muxsinna waxaa loola jeeda asagoo nabiga raacaya sala allahu calayh wasalam, oo dhammaan daacaadka iyo cibaadada uu Ilaahay ku caabudayo, towxiidkiisa, salaadiisa iyo sadaqadiisa, soonkiisa iyo xajkiisa, dhammaan dikrigiisa, adkaartiisa, asagoo Nebi Moxamed ku raacaya oo dariiqii nabiga ku socda oo jamciyey bayna alikhlaas waalmutaabaca, qofka noocaasaha ku dhegay xarig lagu kalsoon yahay oo aan laga cabsayn inuu la go'o, ee la hubo inuu qofkaas ka badbaadin karo carada Alle iyo cadaabka Alle. Arrimaha ciribtoodana Allah iskale. Qofka Ilaah camalka u kali yeela, nebigiisa raaca sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa xifdigiisa geliya adduunka, aakhirana cadaabka ka ilaaliya. Bukhaari wuxuu ka wariyey Cabdilaahi bni Mascuud radia allaahu canhu inuu yidhi Cabdilaahi bni Mascuud, nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam kelima, wa qultu ukhraa, anuguna mid kalaan idhi. Nabigaa kelimad yidhi, anuguna kelimadiisii kelimad kalaan ka sii fahmay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man maata wahuwa yadcuu min duuni illaahi niddan dakhala naar. Qofka dhinta asagoo Ilaahay cid kale garab dhigaya, alliya fulaanow, alliya awliye Allah, alliya kadaa, asagoo Ilaahay cid kale la simaya oo Ilaahay cid kale garab wada, qofka dhintaa naartuu galaa, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam. Cabdulaahi Mascuud wuxuu kelimadaas waxaan ka fahmay, man maata wahuwa laa yadcuu min duuni illaahi niddan dakhala aljanna. Qofka dhinta asagoon Ilaahay cid kale garab dhigayn oo cid Ilaahay qayrkiisa aan u qayshanayn oo aan baryayn oo aan caabudayn oon tala saaran oo aan rajaynayn oo aan ka cabsayn, ee qalbigiisa Ilaahay u barax tiray, qofka sidaas ku dhintaa jannada Alluu galaa. Nabiga Muxamed sala allahu calayh wasalam xadiidkiisaan sidaas ka fahmayuu yidhi. Wasiyada labaad, almuxaafadatu calaa haadihi asalawaati biarkaaniha wa shuruudiha wa waajibaatiha. Dardaaranka labaad wuxuu yahay oo aan naftayda u dardaarmayo, gabdhaha muslimaadkaana aan u dardaarmayo, waa in aan ilaalinnaa salaadaha, waa in aan ilaalinnaa salaada oo aan ku ilaalinnaa cilmi iyo camal. Waa inaan garannaa salaaddii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Ilaahay ma aqbalayo mid kale. Nabi Muxamedna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, waxaad u tukataan sidii aad aragteen anuu u tukanayay. Nabiga sala allahu calayh wasalam salaada qowl ahaanuu u sharxay, ficil ahaanna waa u sharxay, waa tusay dadka. Wuxuu gaaray mimbarka dushiisa inuu istaago oo salaada ku xirto oo ku rukuuco oo markuu sujuud doonayo dib u soo dego. Intaasna ujeeddadu waxay ahayd qowl ahaan markuu ugu aqriyey, ficil ahaan inay u arkaan dadku salaaddii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Markaas kadib ayuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuni usalli.
War markaa tukayda u tukada sidaad aragteen anuu u tukanaya. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu arkay nin tukanaya oo salaada qaldaya, markaasuu yidhi: low maata haada calaa xaalihi haadihi maata calaa kayri millati alislaam. Hadduu dhima lahaa ninkan xaaladiisa sidaanana uu ku dhinto asagoon muslimha inuu dhimanaya. Hadda ka waran, waa nin tukanaya, laakiin salaadu salaad ma ahan. Salaada ma ahan foorfoorarsi iyo caado dhaqan dad laga soo fiirsaday ma ahan, ee waa midii nabiga inay noqoto sala allahu calayh wasalam. Xudayfatu bnu Yamaan wuxuu arkay nin tukanaya, markaasuu ku yidhi: imise sanaad sidaan u tukanaysay? Markaasuu yidhi: 40 sano. Markaasuu yidhi: 40-kaa sano maadan tukan, 40-kaa sano taariku salaadaad ahayd haddaad isku haysato inaad tukanaydo. Maxaa yeelay tuko kaliya ma la dhihin nabigu sala allahu calay wasalam, tukada dadka ma dhihin, ee wuxuu yidhi: sidaan anigu u tukado u tukada. Taas marka waxay keensanaysaa in aan marka hore ku dadaalno inaan garanno salaaddii nabiga sala allahu calayh wasalam, kadibna aan tadbiiqinno, dhaqan gelinno, oo aan sidii nabiga sala allahu calayh wasalam iska doondoonno. Ilah wuxuu yidhi: xaafiduu cala asalawaat wa salaati alwusdaa wa quumuu lilaahi qaanitiin. Salaadaha ilaaliya, salaada fadliga badanoo casirkaana si gaara u ilaaliya. Salaadaas waxay ku soo aaddaa waqti shaqo. Waxaa la yidhahdaa casir iyo caraabo waa midkii hadba hormara. Macnaheedu waxay tahay shaqada iyo salaada casir kii qofku ku hormaro unbaa hirgelaya, kan kale waa dayacmaya. Sababtoo waxaa dhacda qofku inu iska halmaamo, la arko hadhow qoraxdii oo dhacday. Sidaas daraaddeed, maadaama waqti shaqo ay ku aadan tahay, si gaaraha Rabbi u tilmaamay: war salaadaha dhan ilaaliya, si gaara salaada fadliga badan oo casirka u ilaaliya. Ilaahay u istaaga idinkoo isku dullaynaya, u khushuucaya. Salaadu waa waxa ugu horreeya ee addoonka markuu Ilaahay wejigiisa tago maalinka qiyaamaha laga xisaabinayo. Dabaraani Mucjamul Awsadka wuxuu ku wariyey min xadiidi Cabdilaahi bni Qurb, nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaa. Waxa ugu horreeya addoonka laga xisaabiyo maalinta qiyaamaha waa salaada. Fain salaxat salaxa saa'iru camalihi, wain fasadad fasada saa'iru camalihi. Hadday salaadu hagaagto, acmaashiisoo dhan way u hagaagaysaa. Kow salaada laga xisaabin. Hadduu ku guulaysto, ku baaso salaada imtixaanka ah, haddii lagu xijiyo sekadii, kadib haddii lagu xijiyo soonkii, kadib xajkii, dhammaan birulwaalidaynkii, daacadii gabadha sawjkeeda, jaarkii xaqiisii, kulli wuu u hagaagaya. Maxaa yeelay qofka marka salaadiisa Ilaahay aqbalo, Ilaahay baa cawinaya, Ilaahay baa ayidaya, Ilaahay baa qayrka waafajinaya. Salaadu dadka khayrkay waafajida. Haddiiba salaadiisa qofka la aqbalo, xumaantoo dhan salaaddaa ka reebayda. Ina salaata tanhaa can ilfaxshaa'i waalmunkar. Salaada maqbuuladaa dadka xumaantay ka reebtaa, wanaaggana waa fartaa. Qofka maalinka salaadiisa la aqbalo, xumaanoo dhan ayaa Ilaahay ka celinaya. Ilaahay baa jeclaanaya, markaasuu xifdinaya, indhihiisuu xifdinaya, dhegihiisuu xifdinaya, gacmihiisuu xifdinaya, inay Rabbi caasiyaanu ka xifdinaya. Markaasuu noqonaya addoon alloo hagaagsan. Aakhirana xisaabta marka la tago, salaadu markay hagaagto, camal kastoo ka dambayna sidaasuu ku hagaagaya. Markaasuu qofku ku guulaysanayaa jannaatulfirdows alaclaa. Ilaahay ehelkeeda ha naga yeelo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wain fasadad fasada saa'iru camalih. Qofka haddii salaadiisu fasahaado oo xisaabta koowaad ee salaada la xisaabiyo uu ku dhaco, dhammaan inta ka dambayda imtixaanka maadooyinkiisa waa ku dhacaya. Sadaqaduu ku dhacaya, soonkuu ku dhacaya, wuxuu ku dhacayaa xajka, xaquljaarkuu ku dhacaya, xaqusawjuu ku dhacaya, xuquuqulbiri waalidaynu ku dhacaya. Sababtoo ah salaadii uu dayacay ayaa cuquuba uga imaanaysa, albaabka macaasida u furmaysa, albaabka daacaadkuna waa ka xirmaya. Marka qof ayaan daroon noqonaya. Sidaas daraaddeeda si miftaaxa qayrka uu noogu furmo, waa inaan salaadayda ku dadaalnaa hadhow si aan u guranno midhaha wanaagsan. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, si aan taas u gaarno. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey: salaadu waa faariqa u dhaxeeya muslimka iyo kaafirka, waa derbiga iyo teedka kala celinaya kufriga iyo qofka. Qof Ilaah u sujuudi diiday muslim maaha. Ibliis waxaa lacnadu kula dhacday hal sujuuduhu diiday. Maxaad u malaynaydaa 24 saac shan goor qof diidaya inuu Ilaahay u sujuudo? See muslim ku noqonaya?
Imaam Muslim saxiixiisa waxaa ku sugan min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah radia allaahu canhu, nabigeenna suban sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: bayna arajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Qofka iyo gaalnimo iyo shirki waxaa u dhaxeeya salaadda intuu ka tegayo. Salaadda maalinkuu ka tago qofkaas waa gaaloobay, islaamnimo waa ka baxay, sujuud Ilaahay qof diiday muslimnimo waa uga dhammaatay. Salaaddu waa wixii ugu dambeeyey ee nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam uu noo dardaarmay, asagoo weliba sakaraadka ku sugan: assalaa wamaa malakat aymaanukum. Nafta markii laga siibayay nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu lahaa: salaada ilaaliya iyo waxa aad mas-uulka ka tihiin, xayawaanaadka aad milkideen ood idinku mas-uulka ka tihiin ha daycinina, quudiya, cabitaan siiya, cunto siiya, xifdiya, idinkaa mas-uulka ah, Ilahay hortiisa wax laydinka weydiinaa. Salaadana ilaaliya. Labadaas kelima ayuu lahaa. Cumar ibnulkhadaab salaada subax isagoo tujinaya, gaalkii majuusiga ahaa markuu tooraydii sumaysneed uu ku dhuftay ee uu dareemay naftu inay ka baxayso oo dhiiggii ka burqanayo oo caanihii la siiyey ka soo daateen caloosha, ma uusan halmaamin xanuunka haya inuu ka dardaarmo oo uu yidhaahdo: war salaada ilaaliya, laa xada filislaami liman taraka salaa, wax nasiiba islaamka kuma le qof salaad dayacay. Saasuu laha naftu markay ka baxayda: laa xada fi lislaam liman taraka salaa, wax nasiiba diinka islaamka kuma leh qof salaada ka tegey. Abu Daawuud sunankiisa wuxuu ku wariyey min xadiidi Cubaadata ibni Saamit in rasuulkuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khamsu salawaatin katabahuna allahu cala alcibaad, faman jaaa bihinna lam yudayic minhuna shay-an istikfaafan bixaqihinna kaana lahu cinda Allahi cahda an yudkhilahu aljanna, waman lam ya'ti bihinna falaysa lahu cinda Allahi cahd, in shaaa cadabahu wa in shaaa adkhalahu aljanna. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: shan salaadoodaa Ilaahay waajib yeelay, addoommadiisa uu abuurtuu ku waajib yeelay. Qofkii shantaa salaadood la yimaada, hal shay oo salaadaha ka mida aan dayicin, salaadahaas ilaaliya, arkaantooda, shuruuddooda, awqaadda ilaaliya, waajibaadkooda ilaaliya, khushuuca qalbigaa ilaaliya, alfaadda uu akrinaya ilaaliya, ee fududaysi iyo sahlasho aan ku dayicin, Ilaahay agtiisa qofkaas ballana u yaalla inuu jannada geliyo. Waa qof Ilaahay agtiisa ballan u yaallo, Ilaahayna ballanka kama baxo. Laakiin qofka salaadahaas aan la imaan ee salaadahaas wax ka mida ay ka dayacmaan, qofkaasu ballan Ilahay agtiisa kama haysto. Ilaahay baa siduu doono ka yeelaya, hadduu cadaabo iyo hadduu janno geliyaba. Hadduu cadaabana camalkiisa iyo abaalkiisuu ku cadaabay, hadduu cafiyana bifadlihi Ilaahay ku cafiyey. Laakiin qofkaasu lama imaan, Ilaahay agtiisana kama sugayo ballan u yaalla oo uu ku badbaado. Salaada aan si weyn iskaga ilaalinno. Qofka muslimka markuu adinka maqlo isbeddel waa inuu dareema. Allaahu akbar marka uu maqlo waa inuu kow ajiiba adinka, oo uu adinku inta mu'adinka dhawaaqaya intuu leeyahay waa inuu ka daba yiraa. Waa in shaqadiisa iyo howlmaalmeedkiisa wax iska beddelaan. Waqtigii waa yimid, waxaa yimid xaqii Alle. Waa in hawshaadoo dhan aad u kaadidaa oo aad gudataa xaqa Alle, kadib aad howlahaaga qabsata. Laakiin haddii la addimayo oo adinku yeerayo oon wax isbeddela uusan kugu samaynayn, waxay muuqata qofkaasu qof qalbigiisu madoobaaday inuu yahay, qof aan Ilaahay qulubtiisa ku weynayn inuu yahay. Waa qofaan qalbigiisa Rabbi ku weynayn, waa qofaan xaqa Ilaahay la weynayn. Waa inaad isbeddel dareento Allaahu akbar markaad adinka masaajidda maqasho. Wasiyada saddexaad oo aan naftayda u dardaarmayo, gabdhaha muslimaadkaana u dardaarmayo, attafaquh fi ddiin, diinka Ilaahay aan fahno. Qofaan diinka Ilaahay fahmin Ilaahay kama cabsado. Ilaahay hadduu xataa is yidhaa ka cabso, ma ka cabsan karo, mana fahmaya qaab Ilahay looga cabsado. Sidaas daraaddeeda Ilahay yidhi subxaana: innamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqa oo kali ah addoommadiisa waa inta wax garanayda, intaas oo kali ah. Sababtoo ah Alla ka cabsigu ma ahan wixii kula fiicnaada same oo aad istiraado waa wax wanaagsan, wixii kula xumaada ka tag oo aad istiraado waxaan Ilaahay ma ogola, ma ahan sidaas. Alla ka cabsigu wuxuu yahay inaad garato Ilaah waxa uu jecel yahay kaa doonayo, kadibna aad samaydo. Waa inaad garato Ilaah waxa uu necab yahay kuu diidan yahay, kadibna aad ka harto. Sidaas Alla ka cabsi la yidhaha. Haddaadanba baran diinka Alleh, seed ku garanaysaa waxa Ilaahay doonayo? Waxa Ilaah kaa doonaya ma garanaysa. Haddaadan diinka Alle baran, waxa Ilaah kuu diidan yahay ma garanaysa, ma garanaysa. Sidaas daraaddeeda ma dhici karto Ilahay ka baqda.
Ilaahay ka baqidiisu waxay tahay garo awalan ugu horayn waxa Ilaahay kaa doonayo, kadibna waxaas waxaad u samaydaa Ilaahay i abuurtaa iga doonayoon ku addeecaya. Waa inaad kadib garataa waxa Ilaahay kuu diiday uusan kuu oggolay, kadibna waa inaad uga hartaa waxaan Alla diiday. Amar qaadasho iyo hoggaansan, sidaasaa waxay tahay taqwada Ilaahay uu jecel yahay. Sidaasna waxay ku suurtogeli kartaa inaad fahanto waxa Ilaah doonayo, waxa Ilaah diiday. Sidaas daraaddeeda diinka Ilaahay aan fahmo u yeelan. Ma sinna qof garanaya Ilaahay diinkiisa iyo qofka jaahila. Ilah wuxuu yidhi subxaana: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ululalbaab. Ma siman yihiin dadka wax kala garanaya iyo kuwa aan wax kala ogayn? Waxaa waansama waanada qaata waa dadka caqliyaalka nadiifka u saaxiibka, waa dadka sida saxda diinka Ilaahay u garanaya uu fahmaya. Bukhaari iyo Muslim saxiixooda waxay ku wariyeen min xadiidi Mucaawiya, nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la doonayo diinkuu fahamsiiya, Ilaahay diinkuu garansiiyaa qofka uu khayr la doonayo. Culimmadu waxay yidhaahdeen mafhuumka xadiidka wuxuu yahay qofka aan Ilaah diinta fahamsiin Ilaahay khayr lama doonin. Maxaa yeelay hadduu Ilaahay khayr la dooni lahaa diintuu saami weyn ka sii lahaa. Qofka Ilaahay khayr la doonayo diintuu nasiib ka siiya, saamiyuu diinta ka siiya. Qofkan Ilaahay khayr la doonayn diintuu ka qadiya. Wax kasta oo qofka Ilaahay siiyey haddaan Ilaahay fahmu diin siin, qofkaas khayr Ilaahay lama doonin. Waxa kale qiimo male. Maalka Ilaahay wuu siiyaa ciduu jecel yahay miduu necab yahayba. Mulkiga iyo madaxnimada Ilaahay waa siiyaa qofuu jecel yahay iyo miduu necab yahay labadaba. Laakiin Ilaahay diin saxiixa ma siiyo qof uusan jeclayn. Sidaas daraaddeed waa in aan awooddeenna caqli iyo waqti iyo maskax iyo maalba iskugu geynaa inaan diinka Ilaahay nasiib ka yeelanno. Gabadha muslimadda waxaa la habboon inay aad ugu dadaasho inay garato diinteeda, waxa Ilaahay amrayo, waxa Ilaahay diidayo, waxa Ilaahay khabray, si ay caqiide saxiixa iyo cibaado suuban ugu sugnaato. Waa inay xaadirto duruusta masaajidda laga bixinaa, maraakista laga bixinaa, madaarista laga bixinaa, muxaadaraadka ay ka faa'iidaysato. Waa inay dhegaysato ashridada iyo duruusta duuban ee mufiidada ah, kutubta naaficada waa inay aqrido waqti badan, indhaheeda, dhegaheeda Ilaahii abuurtay inay ku garato xaqiisa waa inay waqti uga oggolaataa. Waa inay waqti weyn gelidaa, nasiib weynna ka siidaa kitaabkii Ilaah soo dejiyey inay wax ka fahanto. Dadka Ilaahay qof ka nasiib daran ma jiro. Qof haddii la yidhaah war Ilaahay kitaab adiga makuu soo deji, haa, maxaad ka garanaysaa? Waxba kama garanayo. Qof ka nasiib daran male. Kitaabkii dhammaayo Ilaahay u soo dejiye qofaan waxba ka garanay. Waa inaad fahamtaan kitaabka Ilaahay, Qur-aanka kariimka, waa in wax laga xifdiya oo qofkaan wada xifsanayn uu qayb xifdiya. Macnihiisana waaba shayga ugu muhiimsan ee qofku uu ku garan karo xaqa iyo baadilka uu ku kala fahmi karo. Waa inaan juhdi weyn ku bixinnaa. Waa isha weyn ee cilmigu ka soo burqado, waa beerta saalixiinta, waa cismada iyo dalaalka waxa qofka ka ilaaliyo. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa markuu jannada ku abuuray, kadibna uu amar siiyey, shayddaanna uu waswaasiyey oo geedkii Rabbi uu yidhi ha cuninina ay cuneen ee laga soo dejiyey jannada dhulka la keenay. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay waddo keligeed ah oo ay dhici karto qofka qaadaa inuu jannadii dib ugu laabto. Jannadii shayddaan ka soo dejiyey banu aadanka waxaa ku laabanaya oo kali ah qofka waddadaas qaada. Waa maxay? Waa qofka hanuunka Alle xaggiisa ka yimaada ku dhega oo kitaabka Alle la noolaada oo macnihiisa ku tadabbura oo kitaabkaasu wuxuu diidaya ka hara oo waxa uu amraya sameeya. Qofkaasu dibuu jannadii ugu laaban doonaa. Qofka kale banu aadankaa dib dambe jannadii uguma laabanayo, mana arkayo jannadii. Waa siduu uga soo qaxa, qaxooti buu noqonayaa, naartuuna loo taxaabaya dib dambe. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: faimaa ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala markuu soo dejiyey Aadam iyo Xawaa oo uu jannada ka soo dejiyey, wuxuu ku yidhi xaggayga hanuun hadduu idinkaga yimaado, qofka hanuunkayga raacaa adduunka ma baadiyoobayo, aakhirana ahlunaar ma noqonayo. Saas ku xisaabtama, sidaas ku xisaabtama. Qofka hanuunkayga raacaa Adduunka ma baadiyoobayo, aakhirana ahlu naar ma ku noqonayo. Saas ayuu ku yidhi. Sidaas ku xisaabtama. Laakiin qofka hanuunka diidaa adduunyada cidhidiyuu leeyahay, aakhirana cadaab. Cabdullaahi bni Cabbaas markuu fasirayey wuxuu yidhi: falaa yadilu fi dunyaa walaa yashqa fi alaakhira. Qofka qur-aanka raaca Ilaahay wuxuu u ballanqaaday inuusan adduunka ku baadiyoobin, aakhirana naar ku tegin. Saasaa Ilahay u ballanqaaday. Laakiin waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, qofka ka jeesta oo kitaabkii Alleh inuu barto iyo inuu ku dhaqmaba waa ka jeesta, ama wuu dhegaystayoo macnihii wax waa ka fahmay, laakiin dhaqankiisiiuu iskaga tegey, qofka nuucaasa adduunyada nolol cidhidhiyuu leeyahy, walwal iyo walbahaar iyo fakar badan iyo inuu isla hadlo ayaa Ilaahay adduunka ku abaalmariya. Cidhiiri badan iyo culaysa Ilaahay saaraa, arrimihiisoo dhan ayaa Ilaahay culays ka dhigaa. Dan alla dantu u dhaqaaqo inuu qabsado, Ilaahay weyna albaabadu ka xiraa. Ilaahay adduunka cidhiiriyuu geliyaa, aakhirana cadaabuu geliyaa. Asagoo indhalaana maxkamadda Allah la keenaa, markaasuu iska calaacalaa: Ilaah, adduunka indhaan lahaa jiray, maxaad aakhiro ii keentay anigoo indhala? Markaasuu Ilaahay yidhaahdaa: abaalmarintaadaan noocaasa, maxaa yeelay adduunka markaad joogtay aayaadkaygaa kuu yimaadeen, waad iska indhatirtay, waad ka tagtay. Abaal waxaan kaaga dhignayn inaan naarta kaaga tagno maanta. Saasuu Rabbi ku yidhaahda. Marka qofka doonaya in Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala dalaalka adduunka ka badbaadiyo, shubahaadka, shahawaadka, sharta socota, khilaafaadka, kooxaha kala duwan iyo waxa shar ah adduunka, aakhirana naarta Alle ka badbaadiyo, kitaabka Alle waa inuu la noolaadaa, kitaabka Alle waa inuu bartaa, kitaabka Alle fahanka uu fahmay waa inuu dhaqan ka dhigtaa. Caaisha bint Abibakar Sidiiq radia allaahu canha waxay dhihi jirtay: nicma nisaa nisaau lansaar, lam yamnachuna alxayaau an yatafaqahna fi ddiin. Dumar waxaa u wanaagsanaa dumarkii ansaareed, dumarkaas dumar ka wanaagsanu ma jirin. Maxaa yeelay xishoodka dumar xishood badan way ahaayeen, laakiin xishoodku kama hor istaagi jirin diinka Alle inay fahmaan, Ilaahay diinkiisa inay gartaan. Way weydiin jireen masaa'ilka ka ishkaal gala, waxay ula laaban jireen nabiga sala allahu calayh wasalam iyo culummadii saxaabada. Waxaa naftayda iyo gabdhaha muslimaadka dhammaan u dardaarmayaa Ilaahay diinkiisa fahamka aan fahmayno aan waqti u oggolaanno, aan ogaanno waa dariiqa badbaadada oo kali ah oon dariiq kale jirin. Alwasiyatu raabica, wasiyada afrayda oo aan naftayda u dardaarmayo, gabdhaha muslimaadkaana aan u dardaarmayo, taqwa Allaahi casa wajalla wa muraaqabatuhu fi siri waalcalan. Waa Ilaahay inaan ka cabsanno, Ilaahay cabsidiisa inaan laasimno haddii dadka aan la joogno iyo markaan kaligeen nahay, isku si wa inaan Ilaahay uga cabsanno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay taqwada laga cabsado oo in Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa iyo caradiisa layska ilaaliyo waa wasiyadii iyo dardaarankii Ilaahay ummadihii hore iyo ummadaha dambeba u dardaarmay. Qaala tacaala: waxaad ogaataa habeenka iyo maalinka isdabamaraynaya oo mid tegayo midna imaanayo iyo maridda ay ku dul marayaan waxay burburinayaan jirkaaga, waxay burburinayaan cumrigaaga, cumrigaagii oo dhammaanaya wey, cumrigaagii oo dhammaanaya wey. Hal maalin hadday ku soo marto waa inaad ogaataa cumrigaagii qayb waa tagta, waxaana soo dhowaaday ajashaagii, waxaa soo dhowaaday hor istaaggii aad Ilahay hor istaagi laheed. Waa inaad saas u xisaabtantaa ee habeen iyo maalin socda oon wax culaysa kugu hayn waa inaysan noqon. Qofka banu aadanka maalkiisa haddii qaybu burburto oo qaybu ay baaba'do ama ay gubato amay badda ku dhacdo, wuu dareemaa maalkiisii oo nuqsaanu ku timid. Laakiin maalku wax weyn ma maal waa la hela, laakiin waxa weyn ee ay tahay inaad ka walwasho waxay tahay maalin kastoo ku soo mara cumrigaagii baabi'inaya, maalin habeen kastoo ku soo mara cumrigaagii iyo wakhtigaagiiyaa dhammaanaya. Waxaa soo dhowaanaya xisaabtankii Alle, kaasaa soo dhowaanaya oo kugu soo degdegaya. Wuxuu ku yidhi: walaal, waa inaadan xasilin, qalbigaagu waa inuusan xasilin oo aadan farxin xataa taclama ayna mustaqaruka wa masiiruka, wasaaqitun rabbuka calayka bimacsiyatika wa qaflatika aw raadin canka bifadlihi wa raxmatih. Marnaba ha xasilin, ha deganaanin, ha farxin Ilaa aad ogaato meesha aad ku sugnaanayso. Hadda safar ayaa tahay, safarkan halkaad ku sugnaa doontaa? Ma waxaad ku sugnaa doontaa naartii saciira oo guri kuu noqon doonta, oo Rabbigaa wuxuu noqon doonaa mid kuu caraysan khaflada iyo halmaanka aad ku sugan tahay iyo damanaanta iyo damiir la'aanta aadan aakhiradaada ka fakerin, macare Allah kugu dhacday? Mase jannuu gurigaaga iyo hoygaagu noqon doonaa oo Rabbigaa kaa raadiya? Ilaa labadaasu kuu kala caddaato nasiina kuuma taallo. Waa inaad marada dhexda ku xidhataa oo aad habeen iyo maalin ka fakertaa sidaad carada Alle iyo cadaabka Alle uga badbaadi laheed. Wuxuu ku yidhi qofka ibnu aadamkaahow, qof daciifa baa tahay. Shalay waxaad ahayd dhibic mani ah oo wasaq ah, berrina meyd ayaa tahay. Intaas haddaadan raalli ku noqon, waxaad ogaataa inaad shallaayi doonto maalin shallaytadu aysan waxba tegnin. Markaasuu Abuu Yuusuf iska booye, ninkiina waa booye, ninkii meesha la joogay anna waa la booyir, booyintay booyayeen labadoodu waa dhaceen iyagoo miir daboolmay oo kooma galay. Ibnul-Jawzi ayaa Damulhawaaga qisadaas ku sheegay. Abubakar radia allaahu tacaala canhu, waa Abubakar Sidiiq, markii mowdku ku soo xaadiray ayuu ku yidhi Cumar ibnu Alkhadaab: uusiika biwasiyatin in xafidtahaa lam yakun shayun axabba ilayka min almowt wa huwa mudrikuka, wain dayactahaa lam yakun shayun abqada ilayka min almowt walan tucjizahu. Dardaaranaan ku siinaya, dardaarankaas haddaad ilaalido, shayga kuugu inta shay kaa maqan maanta, shayga loogu jacayl badan yahay wuxuu noqon doonaa geerida. Geeridaad jeclaa doontaa. Geeridana qofku inuu jeclaado waa calaamad tusayda in Ilaahay weynaa raalli ka noqday. Geeri jacaylka maxaa loola jeedaa? Loolama jeedo inaad tidhaahdo Ilaahu nafta iga qaad, saas loolama jeedo. Ee waxay tahay, waa xadiiskii Bukhaariga oo uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: man axabba liqaa'a Allaahi axabba allaahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a allah kariha allaahu liqaa'ah. Qofka jeclaada la kulanka Ilaahay, Ilaahay baa la kulankiisa jeclaada. Qofkan dhibsada la kulanka Ilaahayna, Ilaahay la kulankiisa wuu naca. Caaisha bint Abibakar Sidiiq ayaa nabiga weydiiday sala allahu calayh wasalam, waxay ti: Rasuulka Allow, dhammaanteen mowdka waa necebna, waa maxay xadiiskan macnihiisu? Markaasuu ku yidhi: saas ma aha arrintu, laakiin macnaheedu waxay tahay qofka muuminka diyaargaroobay, Ilaahay la kulankiisa u diyaargaroobay, mowdku markuu ku soo xaadiro waxaa la tusaya waxa ka horeeya ee wanaagga ah ee Ilaahay u diyaariyey. Markaasuu wax walba wuxuu ka jeclaanayaa la kulanka Alle iyo inuu naftu ka baxdo. Qofkaas Ilaahayna wuu jeclaanaya. Laakiin qofka xun ama gaalka ah ama munaafiqa ah ama qofka xun ahaa, mar alle marka mowdku ku soo xaadiro uma diyaargaroobin, khaflu iskaga noolaa, ziinatu dunya u eriyey, wuxuu daba socday adduunyada iyo shahawaadkeeda. Marka mowdku yimaado ayaa la tusaya waxa Ilaahay u diyaariyey oo cadaab Alle iyo caradiisa ah. Wax kasta wuxuu ka nibcanaya geerida, wuxuu jeclaanayaa in dib loo dhigo, wuxuu jeclaanayaa fursad in la siiyo, mana la siinayo. Ilaahayna la kulankiisuu nibcanaya, naftaad nuucaas uga baxayda, markaasuu Ilaah u caraysan la kulmaya, nuucaas wey. Marka wuxuu yidhi Abubakar: dardaarankayga haddaad xifdido, la kulanka Allaad jeclaanaysaa, haddaad dayacdana la kulanka Alle ayaad nacaysa. Saasuu ku yidhi. Wuxuu yidhi: ina lilaahi calayka xaqan fi lleyli laa yaqbaluhu fi nnahaar, wa xaqan fi nahaari laa yaqbaluhu fi lleyl, wa inahaa laa tuqbalu naafilatun xataa tu'adda alfariida, wainamaa khafat mawaasiinu man khafat mawaasiinuhu yowma alqiyaama biitibaacihim albaatil fi dunya wa khifatihi calayhim, wa xuqa limiisaanin laa yudacu fiihi ila albaatil an yakuuna khafiifan, wainamaa haqulat mawaasiinu man haqulat mawaasiinuhu yowma alqiyaama biitibaacihim alxaq fi dunya wa hiqalihi calayhim, wa xuqa limiisaanin laa yudacu fiihi ila alxaq an yakuuna haqiila. Wuxuu ku yidhi Abubakar Cumar ibnu Lkhadaab, asagoo u sheegaya dardaarankii: waxaad ogaataa Ilaahay xaq buu habeenkii kugu leeyahy, xaqaasna maalinkii aan la imaana Ilaahay ma aqbalo, sida salaada cishaha oo kale, salaatuleylka iyo witirka habeenkiiyaa loogu talagalay, maalinkiyaan samaynayaa lagaa yeeli mayo. Maalintiina xuquuqa Ilaahay kugu leeyahay, xuquuqdaas habeenkii aan la imaana Ilaahay ma aqbalo. Salaadii duhur, salaadii casir, kulligood maalin weeye. Soonka Ee Ilaahay waajib yeelay maalin weeye. Xuquuqaha noocaasay kale yihiin. Waa inaad mid walba wakhtigiisa ku ilaalida, xaq walba wakhtigiisa. Marka salaadu soo gasho dareenkaagu waa inuu isbedelaa, waa in aad dareentaa xaqii Alle inuu yimid oo haddaad dayacdo aad khasaari doonto adduun iyo aakhiraba. Waa inaad dareentaa Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala la koodidiis in la gaaray, munaajaadkii Rabbi in la joogo, axadkaad hor istaagaydaa Rabbulcaalamiin inuu yahay. Inaad u diyaargarowdo jir daahir ah, dhar daahir ah, makaan daahir ah iyo qalbi daahir ah, xaadir ah, khaashic ah, Ilaahay isku dullaynaya. Waa inaad la hor istaagtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa inaadan dibdhigin habeen iyo maalin, mid walba xaqiisa ku ilaali. Wuxuu yidhi Abubakar Sidiiq, Cumarow, waxaad ogaataa dadka aakhiro khasaara waa dadka miisaankooda u fududaado, dadka badbaadaana waa dadka miisaankoodu u cuslaado. Waxaad garataa dadka aakhiro miisaankoodu fududaana wax kale lama fududaado, wuxuu la fududaadaa baadilkay raaceen adduunka, baadilka u fudud. Waxaa la rabaa qofka muuminkaa dembi marka naftiisu mohoto ee ay damacdo inay samaydo inuu u arko buur soo dumayda, inuu hoos fadhiyo, musiibo weyn inuu dareemo. Marba naftiisu hadday damaacido Ilahay inay caasido. Waana sida qofka muuminkaa lagu yaqaan, sida Cabdullahi Mascuud uu yidhi, muuminka waxaa lagu yaqaan haddii gaf yar ama dembi yar naftiisu ay mohoto, wuxuu dareemayaa buur inay ku soo dumaydo, isaguna hoos fadhiyo. Laakiin munaafaqa waxaa la mid yahay haddii dembi naftiisu samaynayso, tixsi yaroo sanka kaga degay, isagoo saas gacanta iskaga yimi, waxba lama ah inuu Ilaahay caasiya, waxba lama ah, waxba lama ah. Dadka marka macaasida raaca, dunuubta raaca, shahawaadka raaca, indhaha Rabbi ka caasiya, dhegaha Rabbi ka caasiya, qalbiga Rabbi ka caasiya, jirkooda kale Rabbi ka caasiya, dadkaasa Ilaahay miisaankooda aakhiro fududeeya. Maxaa yeele baadilkiyaa la fududaaday, baadilkii la rabay inuu wax weyn u arkaanay ka haraan aa la fududaaday. Ilaahay miisaankooda waa fududeeya marka aakhiro. Laakiin dadka aakhiro miisaankooda cuslaado waa dadka baadilku buuraha la mid yahay oo naftooda aan aqbali karin inay Ilaahay caasiyaan, daacadu ay la weyn tahay, markaasaa miisaankooda Ilaahay weynaya oo Ilaahay mid culus ka hela. Maxaa yeelay xaq waxa uu yidhi miisaan baadil la saaray inuu fududaado xaq wey, waa ila baadila lagu saaray dad baadil samayday. Miisaan xaq la saarayna inuu cuslaadaa xaq wey, xaq weeye. Wuxuu yidhi Abubakar Sidiiq, waxaad ogaataa haddaad dardaarankaas ku socoto, daacada Ilaahay aad ilaalido, macaasida Ilaahay aad ka fogaato, waxa kaa maqan oo dhan waxaad u jeclaa doontaa mowdka, waxa kaa maqan oo dhan mowdkaad u jeclaa doontaa. Laakiin maalinka aad naftaada shahwaadkeeda dabagasho, Ilaahi weynaa daacadiisa fududaysato, waxa kaa maqan oo dhan mowdkaad u nabcaa doontaa. Waana qasab inuu ku yimaada, laga maarmaan wey, meeluu kaa aadaya male, waa isku qorantii. Wasiyada shanaad oo aan naftayda u dardaarmayo, gabdhaha muslimaadkaan aan u dardaarmayo, waa alibticaad can rafiiqaati suu, saaxiibbada xun ka fogaada. Dumarka xunxun ee saaxiibbada in la noqonaya ka fogaada, ha la saaxiibinina, ha la soconnina, ha la sheekaysanina, ka fogaada. Diinkaagay gubayaan, akhlaaqdaaday dilayaan, karaamadaaday dilayaan, shanlayto adduunya mid aakhiraad ku dambaynaysa, waqti aan shanlaytadu waxba kuu tarin. Qof walbaana wuxuu ku diin yahay qofku saaxiibkiisa. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam, almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalilih. Qof walbaaba wuxuu ku diin yahay saaxiibkiisa. Waxaa la idhaha qofka haddaad doonayso diintiisa lama fiiriyo asaga, waxaa kaliya la fiiriyaa saaxiibkiisa. Haddaad saaxiibkiis garato qofkan waa taqaanaa wuxuu yahay, maxaa yeelay qof walbaa wuxuu ku diin yahay saaxiibkiisa. Marka dumarka xunxun een akhlaaqda ku fiicnayn, ee alla kacabsiga ku fiicnayn, een caqiidada ku fiicnayn, ee weynaynta alle aan ku fiicnayn, ee mutaabacada nabiga aan ku fiicnayn, ee ku fidnaysan macaasida bidcada ka fogaada, hala saaxiibinina. Waxay gubayaan waxaad haysataanoo wanaaga, caqiidadiinna, cibaadadiinna, akhlaaqdiinna, karaamadiinnay dilayaan. Waxaadna shanlaayaysaan maalin aan shanlaytadu waxba tarayn. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam sidaasuu noo sheegay, bal Qur-aanka kariimka ayaa sidaas nasgaraynaya. Qofka maanta ka fogaadiida dumarka xunxun wuxuu shanlaayi doonaa saaxiibbadaas maalin aan shanlaytadu wax tarayn. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wa yowma yacadu aalimu calaa yaday Yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca rasuuli sabiila, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, laqad adalanii can idikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaydaanu lilinsaani khaduula. Wa qaala rasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waxaad nabiga suubanow ummadda bal u sheegtaa maalin qofka daalimka uu gacmaha qaniini doono, waa shanlaayi doonaa wey, gacnuhu qaniini doonaa, wuu shanlaayi doonaa wey. Markaasuu dhihi doonaa shanlayto ayaa ii sugnaatay iyo qoomamo, rasuulka haddaan waddadiisa waddo ka dhiga laha, maxaan rasuulka waddadiisa waddo uga dhiga waay, qoomamo maanta ii sugnaatay. Yaa weylataa laytanii lam ataqid fulaanan khaliila, haddaanan hebel saaxiib ka dhiga lahayn, hebel maxaan saaxiib uga dhigtay, maanta waan ku farxi lahaa hebel haddaanan adduunka saaxiib ka dhigan. Laqad adalanii can dikri bacda id jaa'anii wa kaana shaydaanu lilinsaani khaduula. Diinkii alluu iga baadiyey oo iga lumiyey markuu ii yimid ka gadaal, xaqii iyo hanuunkii iyo qur'aankii markuu ii yimid ka gadaal ayuu iga lumiyey, asagaa xaqa iga jaray, asagaa meel xun ii hogaamiyey. Macaasidana midba mid buu kuu dhiibaya. Marka hore haddaadan fogaanin midba miduu kuu dhiibaya ilaa quluubtu ku madoobaato oodan munkarka dhibsan, daacada allena aadan ku farxin, ilaa wax walba aad u nibcaato daacada alle iyo dadka ehelka u ah, dadkana aad u jeclaato ahlulmacaasida iyo dadka xunxun. Heerkaasuu ku gaarsiinaya marka dambe. Markaasuu iska calacalaya oo shanlaayaya, qoomamaynaya oo uu leeyahay maxaan uga dhigtay saaxiib, way iga fogayay diinkii alle. Shaydaankuna waa mid dadka aad u hoojiya, waa mid dadka aad u hoojiya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, alakhillaa'u yowmaidin bacdum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadka asxaabta ah ee saaxiibada ah gobolkood gobolka kale cadow ayay ku yihiin marka laga reebo muttaqiinta, dadkii taqwada ku saaxiibay, dadkii towxiidka isku jeclaaday, dadkii isku jeclaaday sunnada, dadkii daacada ilaahay isku jeclaaday, dadkaasaa dadka iskugu jeclaanaya aakhirana. Siday adduunka isku jeclaayeen si ka badanay aakhiro isku jeclaanayaan. Dadkii khayrka iskugu yeeri jiray, kaale tafsiira la aqrinaya, kaale xadiiskii nabiga la aqrinaya sala allahu calayh wasalam, kaale fiqigii islaamka la baranaya, kaale muxaadaraa jirta, kaale madarasaa la furay. Khayraadka dadkii ka tacaawunayey dadkaasa aakhiro farxad ku kulmi doona. Laakiin dadkii macaasida isku wadayey, ilaah caasinta isku hibaynayey, isku tuurayey, isku waxa hadiyeynayey, waxyaalaha xunxun isdhaafsanayey, qoomamo iyo shallayto dadkaasay ku dambay doontaa. Bukhaariyo Muslim waxay wariyeen nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: maalu ljaliisi saalix wa suu ka xaamili lmiski wa naafiqi lkiir. Qofka wanaagsan la fadhiisashada lala fadhiisto iyo qofka xun la fadhiisashada lala fadhiisto waxay ka kala dhigan yihiin qof miski sita iyo qof dab shidaya oo dab buufinaya, labadaasay ka dhigan yihiin. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: fa xaamilu lmiski ima an yuxdiyaka wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan tayiba. Qofka miski sita haddaad la fadhiisato saddex maaday mid noqon, marnaba ku qadi maysid. Imaa inaad ka gadato, imaa inuu ku siiyo, imaa intaad la fadhido in carafu kaa soo gaarto, marnaba ku hoogi mayd. Laakiin naafiqulkiir, midka dabka shidaya, haddaad ag fadhiisato marnaba ka badbaadi maydid. Imaa an tajida minhu riixan khabiifa wa ima an yuxdiya iyaabaka, imaa an yuxriqa hiyaabaka wa ima an tajida minhu riixan khabiifa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, midkii dabka shidaya buufinayey haddaad la fadhiisato marna shartiisa ka badbaadi maydid. Imaa inuu dharka kaa gubo, wa imaa inta aad la fadhido qarmuun iyo ur inaad ka hesho, labaday mid noqonaysa, marnaba badbaadi mayd. Macnaheedu waa maxay? Qofka xun ee ahlushirkiga, ahlulbidaca ah, ahlulfisqiga ah, la fadhiisiga aad la fadhiisano marna ka badbaadi mayd. Qalbigaagu taaban karaa, intaad la fadhida cara allay cadaab kugu soo degi karaa, shakiyu xaqa kaa geli karaa. Laakiin dadka wanaagsan, towxiidka, sunnada, daacada alleh, akhlaaqda wanaagsan ku sifaysan, marnaba ka qadi mayd. Bal waxaa dhacda la fadhiisashada aad la fadhiisatay rabbi kugu dembi dhaafo, taasaaba dhici kartaba. Imisa farabadana, imise gabadh wanaagsaneed diraasada ka fashilantay kaliya gabdha xunxun oy la saaxiibtay. Imisaa gabdho war wanaagsanaa, sharaf badnaa ka dhacay sharafta, cirdigoodu dulloobay, karaamadoodii khasaartay, adduunyada qoomamo iyo shallayto ku noolaaday. Waana dumar xun oy la saaxiibeen iyo godkay ku rideen iyo meeshay ku dambeeyeen oo nolosha ka quustay.
Qabriga iyo qiyaamahana ku shanlaaye. Imisa gabdho war wanaagsanaa muqadiraad iyo maandooriye isticmaalay, keliya gabdho xumay la saaxiibeen oo kali ah. Ilaahay weyna aan uga cabsano subxaanahu wa tacaala. Qofka aad la saaxiibaydo, qofka aad la soconaydo, waa inaad aad uga fiirsataa inuu yahay qof Ilaahay kugu xidhayo, kuu dhowaynaya, iyo qof kaa fogaynaya. Waxaa la badsadaa dikriga Alleh iyo la noolaashada kitaabka Alle aad la noolaanayso. Taasuna waxay kaa ilaalin doontaa shayaadiinta jinni iyo insi labadooda qayboodba. Laakiin markaad ka fogaato wacdiga iyo waanada, tafsiirka iyo xadiidka, duruusta iyo cilmiga, xalaqaadka iyo meesha malaa'igtu ay joogto, oo nabigu siduu noo sheegay sala allahu calayh wasalam, masaajidda iyo goobaha diinka Alle lagu aqrinayo malaa'igta hareerayda, raxmadda Allah ku soo degta. Haddaad ka fogaato, shaydaana saaxiib kula noqon doona, carada Allah kugu soo degi doonta, rilada Allaad ka fogaa doontaa, waxaad ka indhabeeli doontaa diinka Alleh, siduu Ilaah yidhi: waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin wainahum layasuduunahum can isabiil wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, qofka ka indhabeela oo arki waayo dikriga Alle, waxaan u qoondaynaynaa oon u dhiibaynaa shaydaan saaxiib isagaa la'a. Jidka Allay ka leexinayaan shayaadiintu, waxayna isku haystaan inay toosan yihiin, saasay isku haystaan. Laakiin xataa idaa ja'naa qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayn fa bi'sa alqariin. Markay aakhire noo yimaadaan ayay shanlaynayaan, markaasay qoomamaynayaan. Laakiin qoomama maxay ka taraysa? Meeshaas miyay wax ka tartaa? Markaasuu leeyahay aniga iyo adiga qofkaagaan xun waxaa wanaagsanaa laheed qoraxdu meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo inta u dhaxayda masaafo la-eg inaan isku jirno, oodan marna aniga adugu aanaan isku dhowaan. Maxay saasuu noqon weyduu leeyahy? Xuma qof lala saaxiiba kana u shar badan, maxaa yeelay jahannam igu hogaamiyey. Sidaas ayuu leeyahy. Wasiyada lixaad oo aan naftayda u dardaarmayo, gabdhaha muslimaadkaana u dardaarmayo, wasiyada lixaad ama dardaaranka lixaad wuxuu yahay: ixfad illaaha yaxfadka, tacaraf ila Allaahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay weynaa xifdiya, Ilaahay baa inan xifdinaya. Ilaahay weynaa isbara xaaladda aad laban tihiin. Marka dhibaata timaadda, Ilaahay addoommada idinka garanaya oo idinka oqoonsanaya. Marka aad baahataan, Ilaahay barya. Markaad cabsataan, Ilaahay barya. Markaad jirataan, Ilaahay barya. Cid haddaad wax weydiisataan, cid haddaad wax weydiisan rabtaan, Allah wax weydiista. Markaad kaalmo u baahataan, Ilaahay kaalmaysta. Ilaahay qalbigiinna ku xira. Waxaad ogaataan siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, ummadoo dhan hadday isku timaad inay wax ku tartana ay ku tala gasho, kuma tari karto waxba ilaa wax Ilaahay kuu qoray maahane. Ummadoo dhan hadday iskugu tagaan inay dhib kuu geystaan, dhib kuuma geysan karaan mid Ilaahay kugu qadaray maahane. Qalbigiinna yaqiinta ku xira, Ilaahayna ku kalsoonaada. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam waa dardaarankii uu u dardaarmay Cabdilaahi bni Cabbaas. Waa dardaarankii uu dardaarmay, waa dardaarankii uu dardaarmay. Ixfad illaaha yaxfad. Ilaahay xifdi, Ilaahay baa ku xifdinaye. Ilaahay xifdi, Allah ku ilaalinaye. Maxaa loola jeedaa Ilaahay xifdi? Waxaa loola jeedaa Ilaahay xuduuddiisa ilaali. Waa inaadan ka tallaabsan xuduudda Alle. Waxa Ilaahay kuu ogolaado, kuu fasaxay, ha dhaafin, ha aadin waxa Ilaahay kuu diiday. Indhihiinna xifdiya oo waxa Ilaahay xarimay ha ku fiirinina. Dhegihiinna xifdiya oo ha ku dhegaysinina wax Ilaahay xarimay. Qalbigiinna ka ilaaliya inay gasho wax Ilaahay diiday. Xasadka, shirkiga, cadaawadda, buqdiga iyo baqdaaga, waxaasuna ka ilaaliya naftiinna. Naftiinna xifdiya, xuduudda Ilaahay ilaaliya, awaamirta Ilaahay ilaaliya, nawaahida Ilaahay ilaaliya. Ilaahay baa inan ilaalinaya. Markaas qofka asagu iskuma filna, cadow badan buu leeyay. Jinni iyo insiba waa cadow, waa ka buuxa. Sixroolayaalaa jira, shayaadiin jirta, kuwa jinniga ku adeegtaa jira. Waxaa jira cadow fara badan, shayaadiinulinsi waljinni oo kala duwan, oodan u jeedin, oodan ogayn, oo meelay kuu soo jiraan aadan gara karin. Laakiin yaa gara kara? Allah gara kara, oon wax ka qarsoon la arag, oo hadduu ku doono inuu ku ilaaliyo, meel laguu soo maraa ma jirto, ma laguu soo gudbi karo. Ilaahay si uu kuu xifdiyo, marka hore amarkiisa xifdi. Ilaahay weyna isku xir, Ilahay isagaa ku ilaashanaya, Ilaahay isagaa ku ilaalinaya. Waxyaalaha ay waajibka tahay in la ilaaliyo, salaadii aan soo sheegnaa ka mid a. Ilaahayna uu ammaanay dadka ilaaliya, Ilaahayna uu ku tilmaamay mu'miniinta liibaani doona ee jannada guriga ka dhiga doona: waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun Ilah wuxuu yidhi mu'miniinta liibaanay waa dadka salaadooda ilaaliya. Nabiguna sala allahu calayh wasalam xadiidka Imaamu Axmed min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar uu yidhi: man xaafada calayha kaanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaama. Qofka salaada ilaaliya aakhira waxay u noqotaa nuur, qabrigiisaa nuura, siraadkaa nuur u noqda, nuurkaas iyo iftiinkaasuu ku gudbaa, xujo ayay u noqotaa Ilaahay uu la hortago, badbaaday u noqotaa. Waman lam yuxaafid calayha lam yakun lahu nuurun walaa burhaanun walaa najaa. Qofka aan salaada ilaalin nuur ma leh, qabrigiisu waa madow, siraadku waa madow, siraadkuu ka dulfanina, markaasuu jahanamo afgembe ugu dhacaa, xujo uu Ilaahay la hortaga maleh, najaad iyo badbaadana uma sugnaan. Waxaana maalinta qiyaama lala soo shiriyaa gaalkii Qaaruun ahaa, Fircoon iyo Haamaan iyo Ubay ibnu Khalaf. Waxyaalaha ay waajibka tahay in la ilaaliyo waxaa ka mid a dahaarada, in dahaarada aad loogu dadaalo, najaasada aad la yskaga dahiro. Ilaahay ma aqbalayo qof aan daahir ahayn salaadiisa, Ilahay ma aqbalayo. In dahaarada aad loogu dadaalo, najaasada, qusliga, wax kasta oo Ilaahay waajibiyey, ama qubays ha ahaato, ama weyse ha ahaato, ama mayrasho oo najaas layska mayro ha ahaato, waxay doonto ha noqoto, wax alla wixii ay Ilaahay waajibiyey in laga dahaaro qaato, waa in qofku uu fahmo qaabka looga dahaaro qaadana. Waa inay dumarku fiqi u yeeshaan cibaadaadkooda, wa khaasatan dahaarada. Maxaa yeelay dahaaradu waa shardigii salaada. Salaadu ma ansaxaydo haddaan dahaaradu ansixin. Dahaarada waa in la ilaaliyo. Nabigeenna suban sala allahu calayh wasalam xadiiska Imaam Axmed wuxuu yidhi: laa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa muumin. Weysaqaad ma ilaaliyo mana xifdiyo qof aan muumin ahayn. Waxay Ilaahay waajibka tahay in la ilaaliyo lana xifdiyo waxaa ka mid a dhaaryaalka. Waxfaduu aymaanakum, war dhaaryaalkiina ilaaliya. Dhaarta waa layska yareeya. Qofku maantoo dhan inuu wallaahida ku hayo ma fiicna. Ilaahay waa inuu kula weyn yahay wax weyn oo run ah, Ilaahayna kuu baneeyaa loogu dhaartaa. Inta kalena carabkaaga dhaarta waa layska ilaaliya. Haddaad dhaarato, dhaartaas jebinteeda waa laga fiirsadaa, waa inaad xifdidaa. Haddaad jebido kafaaradii waa inaad si saxa u gudataa, laakiin 24 sac inaad iska dhaaranayso, mar dhaartii aad jebinayso, kafaara aysan jirin, waxaad noqotay qof Ilaahay la fudud yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax cadama iyo weynana aan u hayn. Qofka Ilaahay uusan la weynaanna ihaanu ku dambeeya iyo dul. Waxyaalaha ay waajibka tahay in la ilaaliyo waxaa ka mid ah alra'su waalbatn, madaxa iyo caloosha in aad loo ilaaliyo. Cabdulaahi bn Mascuud radia allaahu canhu wuxuu yidhi, rasuulkaa yidhi sala allahu calayh wasalam: istaxyow min Allaahi xaqa alxayaa. War Ilaahay ka xishooda, war Ilaahay ka xishooda xishoodka uu xaq u leeyahay Ilaahay. Markaasaan idhi: yaa rasuul Allah, innaa nastaxyi walxamdu lilah, annaga waan xishoonaynaa, Ilaahay baa ku mahadsan. Markaasaa nabigu yidhi: laysa daak, war arrinku sidaas maahan, walaakin alistixyaa min Allaahi xaq alxayaa an taxfada ara'sa wamaa wacaa waalbatna wamaa xawaa walitadkura almowta waalbilaa waman araada alaakhirata taraka ziinat addunya. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, war xishoodka dhabtaahu Ilaahay laga xishoodaa wuxuu yahay madaxa inaad ilaalido iyo waxa madaxu koobsaday. Indhahaaga ilaali, Rabbi uga baq, ha fiirinin wax Ilaahay kaa xarimay. Dhagahaaga ilaali, Rabbi uga baq. Heesta, muustiqa, xanta, dadcaayidda ha ku dhegaysanin wax Ilaahay kaa xarimay. Qalbigaaga ilaali, calooshaada ilaali iyo waxay koobtay. Waxa aad cunayda ka fiirso, xalaasha ku gaabso, xaaraanta ka fogow. Qofka xaaraan cuna jirkiisa naara cuni doonta, jirkiisa naara nasiib ku leh. Waa inaad ka fikirtaa, waa inaad mowdka iyo inaad baaliyoobi doonto oo jirkaaga aborlaysa doono, waa inaan xasuustaasu qalbigaaga marna ka bixin si aad ugu diyaargarowdo. Haddii kale khaflaad ku jirtaa, mowdkuna waa soo socdaa, ma ku daynayo. Waxaad dhimanayda adoon u diyaargaroobin ee aad u diyaargarow adoo u diyaarsan ha kuu yimaadeen. Qofka aakhirada doonaya ziinada adduun inuu daba orodkeeda waa iska daaya, adduunka daba orodkiisa iyo daba cararkiisa waa iska yareeyaa qofka aakhirada doonaya. Sidaas qofka sameeya, qofkaasaa Rabbi ka xishooday xishood dhab ah. Waa xadiis xasana Imaam Tirmidi uu wariyey. Waxyaalaha ay tahay aad in loo ilaaliyo oo aad loo xifdiyo waxaa ka mid ah carabka iyo farjiga. Qofku carabkiisa inuu xan ka ilaaliyo, beenta inuu ka ilaaliyo, dhaarta beenta uu ka ilaaliyo, diin caayidda uu ka ilaaliyo, ilaah caayidda iyo nabi caayidda, malaag caayidda uu ka ilaaliyo.
Carabkiisa waa inuu aad u ilaaliyo. Naarta qofka wax kale ma geeyo, carabkaa geeye. Ma naarta qof kale wax kale ku ridaa? Wahal yakubu nnaasa calaa wujuuhihim ow calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, war dadka naarta afgembiyaa ugu rida? Carabka waxaan ahayn miyaa ugu rida? Maba jiraba wax kaleba. Waxaa dadka naarta afka ugu tuuray waa carabka. Ee carabkiisa yaa ka adkaa kara? Bal nabigu wuxuu yidhi, yaa ii damaanad qaadi kara laba shay anaa janno u damaanad qaaday? Inuu carabkaas daamankiisa u dhaxeeya ilaaliyo, beenta ka ilaaliyo, xanta ka ilaaliyo, diincaayinta ka ilaaliyo, shirkiga iyo kufriga ka ilaaliyo, waxa xumaanoo dhan ka ilaaliyo, iyo inuu labadiisa lugood xibinta u dhaxeeya taranka xumaanta iyo zinada ka ilaaliyo. Janno anaa u damaanad qaado yidhi Nabi Maxamed sala allahu alay slam. Janno anaa u damaanad qaaday, Nebi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam. Man xafida maa bayna laxyey wamaa bayna rijlayhi dakhala aljanna. Qofka ilaaliya daamankiisa xibinta u dhaxayda carabka iyo lugihiisa xibinta u dhaxayda taranka, jannuu galaa, Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam. Ilah wuxuu yidhi subxaana: waalxaafidiina furuujan waalxaafidaat wadaakiriina allaha kaiira wadaakiraat acadda allahu lahum makfiratan waajran cadiima. Ragga ilaaliya furuujtooda, dumarka ilaaliya, ragga in badan Ilaahay xusa, dumarka in badan Ilaahay xusa, Ilaahay dembi dhaaf iyo ajar weynu u diyaariya kuwaas. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala qofku marka uu xifdiyo xuduuddiisa, Ilaahay uu xifdinaya. Xifdiga Ilaahay ku xifdinaana laba arrimooduu koobsanaya. Ilaahay wuxuu addoonka xuduuddiisa ilaaliya u xifdiyaa adduunyadiisa iyo masaalixdiisa, wuxuu kaloo u xifdiyaa diintiisa iyo iimaankiisa. Labada xifdiya Ilaahay ku siinaya, labada xifdiya Ilaahay ku siinaya. Qofka markuu xuduudda Alle xifdiyo, kow, Ilaahay masaalixdiisa adduun u xifdinaya. Ilaahay wuxuu u xifdinayaa jirkiisa, cadowguu ka xifdinaya, shayaadiinta jinniya insiguu ka xifdinaya, caafimaadkuu si u xifdinaya, caruurtiisa iyo eelkiisu u xifdinaya, maalkiisu u xifdinaya. Qofka dhallinyaranimada khaasatan aad isku ilaaliya, indhihiisa aan ku fiirin wax Ilaahay ka xarimay, dhegihiisa aan ku dhegaysan wax Ilaahay ka xarimay, jirkiisa oo dhan Ilaahay ku addeeca, Ilaahay weynaa markuu weynaado wuxuu u ilaaliyaa xooggiisa, indhihiisa, caqligiisa, dhegihiisa. Markaasuu isagoo da'weyn gaaray uu wuxuu noqonayaa sida dhallinyaradii oo kale, indhihiisa, dhegihiisaa noqonaya, caqligiisaa noqonaya. Haddii kale isagoon meel gaarin uu isku dardarayo, caqligu lumaya, indhuhu lumaya, dheguha lumaya, xooggaa lumaya. Maxaa yeelay waqtigii dhallinyaronimada la dayacay. Markaasaa Ilaahay markuu weynaado dayacaya. Culummada muslimiinta gobol ka mid ah waa ninkii la dhihi jiray Abuayib Daahir ibnu Cabdilaahi ibnu Daahir Addabari. 100 sano isagoo dhaafay uu sida dhallinyarada u booday. Markaasaa qaar ka midoo arkayaa la yaabay oo waxay yidhahdeen, waa maxay waxaad ku samaynaysa? 100 sanaad jirta, markaasaad sida wiil dhallinyara u boodaysa. Markaasuu wuxuu yidhi: haadihi jawaarix xafidnahaa can ilmacaasi fi sikari faxafidaha allaahu calayna fi lkibar. Xibnahan ama jirkan dhallinyaronimadii macaasida ka ilaalinay, markaan weynaynana Allah noo ilaaliyey. Qofka doonaya Ilaahay caqligiisa inuu u baaqi yeelo, Ilaahay dhegihiisa u baaqi yeelo, Ilaahay indhihiisa u baaqi yeelo, xooggiisa Ilaahay u baaqi yeelo, waa inuu Rabbi ilaaliyaa oo uu jirkiisa ka ilaaliyaa Ilaah inuu ku caasiyo. Qofka ayaan daran miyaa jira? Dhegihii uu siiyeyuu macaasi ku dhegaysanaya, Rabbigii siiyeyuu ku caasinaya, indhihii Rabbigii siiyeyuu ku daawanaya, uu ku caasinaya, xaaraanuu ku daawanaya. Rabbigii siiyey uu ku caasinaya, Rabbigii nimcada siiyey rabbigaasuu ku caasinaya. Waa qof qafla ku jirto, waa qof nasiib daran, waa qof nasiib daran. Taas cagsigeed bacdu salaf ayaa waxay arkeen nin odayaho gaboobay oo tuugsanaya oo le waryaaysiya waxaan cuna wayga cadda. Markaasuu waxay ku yidhaahdeen: inna haadaa dayaca allaha fii siqarih fa dayaca allaahu fii kibarih. Kan wuxuu dayacay Ilaahay awaamirtiisii, daacadiisii markuu yaraa, markuu weynaada Ilaahay dayac, luqmad uu laquula'y isagoo da' Ilaahay baa dayacoo dulleeyey, saasay ku yidhaahdeen. Qofka marka waa inuu aad isku ilaaliyaa, juhdigiisa ku bixiyaa in Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala xuduuddiisa uu ilaaliyo. Wasiyada toddobaad, dardaaranka toddobaadee naftayda aan u dardaarmay, intaanan dardaarankaas gaarin waxaan ka gudbay oo aan doonayay inaan baraarujiyo xifdiga nuuca labaad. Xifdiga koobaad waxay ahayd masaalixda adduun Ilahay inuu ku ilaaliyo. Xifdiga labaad kii hore asaa ka sharaf badan, Waa in Ilaahay kuu ilaaliyo diinka, iimaanka, oo uu kaa ilaaliyo shubahaadka dadka baadiyeeya iyo shahawaadka xaaraanta ee quluubta madoobeeya, ilaa aad ku dhimato iimaan iyo camal saalixa. Waana midaas midii nabigu ku ducaysan jiray sala allahu calayh wasalam: allahuma axfadnii bilislaami qaa'ima, waxfadnii bilislaami qaacida, waxfadnii bilislaami raaqida, walaa tushmit fiya caduwan walaa xaasida. Xadiiska Ibnu Xibbaan, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu dhihi jiray: ilaahu islaamnimada igu ilaali haddaan taaganahay, ilaahu islaamnimada igu ilaali haddaan fadhiyo, ilaahu islaamnimada igu ilaali haddaan hurdayo, ilaahu cadowgayga iyo xaasidkayga marnaba ha farxad gelin, oo wax cadowgaygu ku farxo ilahu hayga tusi. Marka Ilaahay wuu ku ilaalinaya islaamkaaga iyo diinkaaga iyo akhlaaqdaada haddaad xuduuddiisa ilaalido. Dardaaranka toddobaad: alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Gabar kastoo mu'minad ah, nin kastoo muumin ah, waajib waxaa ku ah wanaagga dadka inuu faro, xumaantana dadka ka celiyo intuu awoodo biqadri istitaaca. Waa sifaadda mu'miniinta iyo mu'minaadka Ilaahay jannada u ballanqaaday iyo naxariista. Ilaahay weynaa ragga iyo dumarka uu naxariista u ballan qaaday waa kuwa dadka wanaagga fara, xumaantana ka reeba. Ilah wuxuu yidhi subxaana: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacdum wliyaau bacdi ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna zakaa wayutiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah ina allaha casiisun xakiim. Ilaah wuxuu yidhi ragga mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah, ragga mu'miniinta ah, dumarka mu'minaadkaa, gabalkood gabalka kale weli u yihiin. Macnaha gabalkood gabalka kale waa jecel yihiin, waa u gargaaraan, waa u nusreeyaan. Maxay yihiin marka sifaadoodu? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Wanaagay isfaraan, xumaantana waa iska celiyaan. Salaaday ogaan, sakaday bixiyaan. Ilaah iyo rasuulna way addeecaan, way ka amar qaataan. Wax alla iyo rasuul amreen ma dayacaan, wax alla iyo rasuul reebeen ma sameeyaan. Ulaa'ika sayarxamuhum ullah, kuwaasa Ilaahay u naxariisan doonaa. Si aad uga mid noqoto kuwa Ilaahay naxariista u ballanqaaday, sifaaddii iyo tilmaamihii yeelo. Wanaagga dadka far, xumaantana dadka ka celi intaad awoodo. Wasiyada sideedaad nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam, wasiyada sideedaad waxay tahay xifdu xuquuqi zawj. Gabar kasta oo muslimada oo reer leh oo zawj leh, xaqa ninkeeda waa inay iska ilaalido. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam gabara u timid, markaasay waxaa nabigu weydiiyey su'aal. Nabigu su'aalu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: zawj ma leeda? Markaasay ku tidhi: haa. Markaasuu ku yidhi: fandurii ayna kunti minhu, ka fiirso zawjkaaga meeshaad ka joogto, ka fiirso. Ma qof agtiisa qiimo ka lahaata oo uu jecel yahay oo ilaalida oo addeecda oo ixtiraamto, xushmayda, sirtiisa ilaalida, aan ku buuqin, wanaagga ku addeecda, ma saasaata mase qof dhib la daba jooga iyo buuq iyo qaylo, sirtiisa faafida? Keeta ka fiirso. Fa innahu jannatuki wa naaruki. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, zawjkaagu waa jannadaadii waana naartaadii. Macnaheeda waa maxay? Haddaad ilaalido xuquuqdiisa, waa dariiqii jannaad ku tegi leh. Sidaas daraaddeeda gabadha zawjkeeda waa inay markay la dhaqmaydo Ilaah inay ku raalligaraydo ula dhaqanta. Maahan waxa weeyaan wuu ku wanaajiye wanaaji kaliya maaha, Rabbi waa inay uga cabsata, khalaas. Waa inay dareentaa inay tahay dariiqii jannada ku tegi leh. Taas waxay sii doontaa dulqaad badan, inay xataa khaladaad hadday xaggiisa ka yimaado ay dul qaadato oo sabar laga helo. Reer dhisanna sidiisaba sabaru ku dhisan yahy ee ma jiro dad wada nooloo wax qaladu iskaga imaan, maba jiraan. Sabar iyo dulqaad iyo alla kacabsi, saasaa wax ku dhaqmaa. Waa dariiqii jannada. Haddaad dhibtana waa dariiqii naarta aad ku tegi lahayd. Saasaa nabigu yidhi sala allahu calay wasalam. Wasiyada sagaalaad: birulwaalidayn. Qof waalidkiis caasi ku ah jannada Ilaahay ma galo. Waalidkaa cag laga soo jarayaata. Haddaad waalidkii adiga Ilaah kaa soo gooyey xaqiisa gara weydo, laba shayaad sugaydaa.
Cuquubo caajile ah oo adduunkaah iyo mid aakhira, labadaasaad sugayda. Birulwaalidaynka wuxuu ka mid yahay waajibaadka Ilaahay xaqiisa marka uu sheego uu raaciyo. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayn ixsaan. Rabbigaa wuxuu xukmiya inaadnaan caabudin asaga mooye cid kale, war Allah keligiis caabuda. Waxaa kaloo Rabbi xukmiyey labadiinna waalid u samafala, wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayn ixsaana. Ilaahay keligiis caabuda, cid kale ha garab dhiginina. Labadii waalidee idinka laydinka soo gooyeyna labadaas waalid wanaag u sameeya, u naxariista waa inin naxariisteene, u dulqaata waa inin dulqaateene, u roonaada waxaad heli kartaan xooggiinna iyo xoolihiinna ugu roonaada waa inin roonaadeene. Qof waalidkii soo gaaray wa khaasatan asagoo da'ah oo gaboobay oo aan u naxariisan oo aan raalli uusan waalidku ka noqon, jannada carafteeda ma helo. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam maalin isagoo mimbarka koraya uu saddex jeer aamiin yiri. Markii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi malakul Jibriila aad duceeyey, wuxuu yidhi Ilaahayo qof kasta oo waalidkii soo gaaray oo nolol ku soo gaaray ayagoo gaboobay ama mid ka mid ah oo aan raalli ka dhigin oo dhintay oo naarta saas ku galay, naarta Ilaahu ku fogey. Markaasuu yidhi malakul Jibriila yidhi aamiin dhe, markaasaan aamiin idhi. Wasiyada ugu dambayda oo aan ku soo gebangabaynayo, ixfaduu xuquuqa aljaar, iska ilaaliya xuquuqa dariska. Dariskiinna ha dhibinina, dariskiinna u dulqaato, u safra. Dariskiinna waa inaad ogaataan iimaanka aad Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wax uga doonaydaan waxaa ka mid ah deriska oo la ilaaliyo. Iimaan la'aantana waxaa ka mid ah deriska oo la dhibo. Nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam wuu dhaartay, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Ilaahay baan ku dhaartuusan muumin ahayn, saasuu ku dhaartay nabigu, saddex jeeruu ku dhaartay. Markaasaa layaa weeye waa khasaaray qofkaasi. Markaasuu man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqa, qof deriskiisu shartiisa uusan aamin ka ahayn, qof deriskiisu ka cabsanayo, jaarkii ka cabsanayo, wallah usan muumin ahayn. Waa in deriskaagu aaminkaay, wanaag waa inuu kaa rajeeyuusan shar kaaga cabsan. Waxaan kelimadeyda ku soo qatimaya xadiiskii nabiga saxiix Muslimka, bada alislaamu hariiban wasayacuudu hariiban faduba lilghurabaa. Diinkan islaamku markuu soo bilowday hariibu ah. Hariibka waxaa la idhahdaa shaksiga ku sugan meelaan laga garanayn, meelaan laga oqon qofka jooga wey. Diinkan isagoo qariibuu soo bilowdo, dadkoo dhan ay baciidsanayaan oo la yaaban yihiin oo ilaahi waa maxay diinkan. Aakhiru zamaankana noocaasay noqon doontaa sunnada saxiixa. Akaru naasi ma garanayaan sunnada saxiixa ama maba doonayaan, way ka fogaanayaan. Sidaas daraaddeeda dadka ku sugan waxay noqonayaan dad ghurabaa oo ummadoo dhan ka duwan. Jannada Ilaahay waxaa iska leh maalinka diinka Ilaahay qariib noqdo dadka diintaas xambaarsan oo la qurbada la gala, dadkaasaa jannada Ilahay iska leh. Waxaa Ilaahay kitaabkiisa noogu sheegay akaru naasi waa dad baadiyoobay. Naartana waxaa gala kunkiiba 999, sida nabigu noo sheegay sala allahu alay slam. Hal mid aa jannada ka gala dadka. Haddaadan adduunka intaad joogto akaru naasi aadan ka duunaan, aakhiro akaru naasi aad meel la aadi doonta. Ilaahay cadaaladiisana ka mid ma ahan adduunka inaad ummadaada dhexda ka raacdo, hadhowna aakhiro Ilaahay kaa sooco, ma dhacayso, ha sugintaas. Haddaad doonayso aakhira ummadda badankeeda meesha loo kaxaynaa xabsiga jahannama in Ilaah kaa ilaaliyo, maanta ka har dadka. Waxaan ula jeedaa dadka xunxun wey, dadka fusaqada, dadka ahlushirkiga ah, dadka ahlulbidaca ah, dadka xunxun ka fow. Aakhire markaad Ilaahay hor tagto waxaad tidhaahdaa Ilaahu adduunka maalintaan u baahnaayaan dadkan ka haray, anoo u baahan maanta uma baahna, Ilaahu ay raacsiin. Ilaahay kuma raacsiinayo. Laakiin maanta dadka xunxun haddaad micigooda noqoto, xumaanta iyo sharta aad kala shaqaydo, berri Ilaahayow iga sooc, ma dhacayso taas. Bada alislaamu hariiban wasayacuudu hariiban. Kelimadaydiina intaas ayaan ku soo qatimayaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wsala allahu wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed.